الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Maxamed Saylici, wasiirada iyo dhammaan xubnaha dowladda ka socda, ardayda qalin jabinaysa, maamulka iyo hoggaanka jaamacadda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan u hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, Ilaahayna aan uga baryaa inay guulaystaan oo ay anfacdo tacliintay barteen aakhiradooda iyo adduunyadoodaba. Ardayda maanta kala duwan ee halkan ka qalin jabinaysa waa idin hambalyaynaynaa, waana ku faraxsannahay inaad dadaalkii iyo tacabkii dheeraa maanta uu ku soo idlaaday guul oo aad ka qalin jabinaysaan. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana idinku bogaadinaynaa. Waa runtii himilo qiimo badan qofku inuu aqoontii uu doonayay inuu barto soo gaadho, kaalintii uu doonayay soo gaadho. Insha Allahu tacaala kaalinta aad soo gaadhay ama maanta taa dhammaysay may dhammaane, mid kale oo kuu muuqan doonta oo ka sii aqoon badan ayaa kaa horraysa, aad ku sii socon doontaa. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaya. Ilaahayna waxaan idinka baryaya inaad noqotaan qaar dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Intaa kadib waxaan jecelahay kelmaddan ardayda u soo jeedinayo oo ah kelmad rajo oo aan leeyahay, da'duu doonaba ha ahaado, leefalku doonana waxa yani waxbarashadiisu ha ahaato, waxaad ogaataa inaad tahay rajadii ama waalid ama saaxiib ama ragga waayeelka iyo haweenka waayeelkaa intii lamaanahoodu uu garab taagnaa, waalidkoodu garab taagnaa, walaalkood garab taagnaa, saaxiibkood garab taagnaa ee halkan ay ku soo gaadheen. Waxay kaa qabeen rajo, waxay tahay rajada intaasu sugayso. Rajadaa ha dayicin, rajadii la sugayey baa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax kale iyo humuum kale ku mashquulsan tahay, laakiinse adigaa rajo lagaa sugaya. Waxaa sidaasoo kale rajadaa rajo la mida kaa sugaya macallimiintii iyo maamulkii inta badan ku soo garab taagnaa ee kuu soo dhabar adeygay oo aanay sahlanayn wax dhigista iyo wax gudbinta iyo macallinnimadu aanay sahlanayn, oo macallinka marka xilsaaran yahay ee uu doonayo inuu wixii qalbigiisa ku jiray iyo siduu wax u fahamsanaa gudbiyo aanay sahlanayn. Waxaad tihiin marka saddexaad rajada bulshada reer Awdal, jaamacaddan oo ah qalbigii Boorame ay sugayso ee aqoon-yahanka laga dhur sugayo ee la leeyahay maxay soo kordhin doonaan. Marka afraad waxaad tihiin rajada Somaliland, aqoon-yahan la haybsanayo oo jaamacadii ugu qiimo badnaa ka baxay ayaa tihiin. Intaasoo rajo isdaba taalla idinkaydii sugaysaa, adna waxaa laga yaabaa inaad wax kale ku hamiyeyso. Waxaan leeyahay oo u dardaaraya ardayda, intaasaa rajo kaa qabta, ha ku qarqoomin oo ha ku habsaamin caqabadaha nolosha iyo godgodoonka inaad ku dhex lunto oo ku qarqoonto iska ilaali. Qof wal oo bini aadan haddaad aragto caqabad nolosha gedgadoonkeeda hadday dhib kala kulanto, qof walba geed walba in gubtaa way hoos taallaa, qof waliba ama wuu soo marayba way sugaysaa, guushuna way ka dambaysaa, guushuna halkaasay ka dambaysaa. Ha ku dagmin oo yay ku mashquulinin buuqyada siyaasaddu oo marba dacal ha u cararin. Wax laguu baray inaad caqabadaha ka gudubto oo buuqyada siyaasadda kala garato oo kala xulan karto, oo garaadkaagii la koriyey iyo aqoontaadii la biiriyey ayaa bridgekaad kaga gudbi lahayd. Marka ha ku dagmin. Marka saddexaad, ha ku dhex lumin falsafadda iyo waxyaalaha laga yaabo aqoonta, doodaha aqoomeed ee laga yaabo inay kaa da'wan yihiin, amaseba laga yaabo in Ay kuu horseedaan waswaas iyo shaki ku geliyaan. Waxaa in badan dhacda aqoon-yahanku intuu soo qalin jebiyo inuu dadkaba fahmi waayo, dadkii la afgaran maayo. Dee dadka inaad afgaratay ee dadka wax u soo baratay weeye. Waxaa in badan dhacda aqoon-yahan wax bartay oo falsafad iyo doodo gundheer ku dayooba oo ku luma, oo had iyo jeeraale ay dhacdo inuu marka dambe ay shakiba geliso oo shaki noloshii ka geliso ama noloshaba uu sidaa kaga dhaco. Haddaba aqoonyahankii wax bartay waa kii wixii uu ku iibsan lahaa wax la baray. Waxaa laga yaabaa inuu la cajabo bini aadamku, inaad la cajabto sida bini aadamku aqoontuu lahaa iyo filosofiyada kala duwan markaad akhrido, inaad tidhaahdo filosofiga iyo siday u gundheer yihiin iyo doodahooda, inaad badweyntaa ku dhex lunto baa laga yaaba. Laakiinse waa wixii wax laguu baray inaanad lumin, waa waxaad aqoon-yahan u tahay, waa wixii la doonaya aqoontan inaad ku iibsataad kaga gudubto. Waxaanad xasuusataa hadday kula qaalisanto oo kula cislaato inay ahaayeen bini aadam kula mida, bini aadam kula mida inay ahaayeen oo hal abuurkan la yimi, observe gareeyey oo bilaabay iyadoo aanu hayn dadaalkan la yimi. Waxaanad xasuusataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Dhulka waxaa ku sugan aayaad kuwa yaqiinsanaya. Wa fii anfusikum afalaa tacqiluun. Naftiinnana way ku sugnaatay aayaddu. Waxaad ogaataa bini aadamka aad la cajaa'ibtay ee wax sameeyey ama sayniska horu mariyey ee sameeyey ama filosofiga faraha badan aad aragtay ee aad ku qarqoontay, bini aadamka la yimi, inaad bini aadan la mida tahay, Ilaahayna kuu abuuray waxaa wax ka weyn uu kuu abuuray oo maqsad ka weyn Ilaahay kuu abuuray. Xasuusnow oo ha ku lumin, waad ka qiimo badan tahay. Walaqad karamnaa bani aadama ba Ilahay bini aadamka uu karaameeyey. Marka dadka la karaameeyey ee kor loo qaaday baad ka mid tahay, adigu hoos ay soo dhigi. Intaa kadibna waxaan jeclahay runtii inaan erey ah aan dardaaran ah inta wax dhigaysa iyo tacliinta aan leeyahay, hadday yihiin inta halkan joogtay iyo inta maqanba. Waxaan anigu aad u qawadayaayo aan isleeyahay tacliintii aynu barannay ee aad barayseen iyo midhahay soo saartay isma laha, ama ha noqoto Camuud ama ha noqoto jaamacad kasta ama levelku doonaba ha ahaado. Waxaa muuqata tacliintii aynu soo saaray ee dadkeenna u gudbinay iyo midhaha soo baxaya isma laha. Midhaha uma jeedo tirada soo baxaysa qalin jebinaysa, ee waxaan sheegayaa midhahay kuwaasu samaynayaana dhalinaya, midhaha aqoontii samaynayso iyo midhaha ay ka tegayso. Marka hore waxa isweydiin leh, waxaad iyo jeeraale aad arkaysaa tacliinteenna aynu dhigaynaa jaamacadaha kala duwan, horta suuqii shaqada inline ma la tahay, ma la socotaa? Oo suuqii shaqada tacliintaynu soo saaraynaa ma contribute garanaysaa, wax ma ka taraysaa? Tusaale ahaan, aqoon-yahan badan baynu soo saaraa oo aan suuqaynu u shaqo tagnay ugu badan, labada suuqa ugu waaweyn aynu u shaqa, qaarra laga yaabo weli uma inaan shaqo tegin be wax badan inagaga xidhaya, qaarra aynu u shaqo tagnaa waa suuqa Carbeed iyo suuqan Itoobiya oo ah suuqii weyn ay wax ka iibin lahayn. Labadaba luqadooda mana barano, mana naqaano inteenna badan, lagumana dhigo inteenna badan. Haddii xataa madrasada lagu soo dhigo Carabiga, marka dambe jaamacadaha ma yaallo intooda badan. Marka suuqa shaqada tusaale maanu soo qaadaya. Waxaa la mida xirfadlayaasha. Weydinka arko waxa buuxa xirfadlayaal. In badan baa dadku ka qayliya laya dadka xirfadlayaasha ah ee dalalka kale laga keena hala joojiyo, oo dowladda laga yaabaa in la hala joojiyo lagu dhaliilo. Dee adeer, haddii dadka xirfaddii qaban lahaa haddaynu diyaarin weyno, dee dadku waxay u baahanayaan dad u shaqeeya oo xirfaddii garanaya. Marka waxaan leenahay xirfaddii nooca ahayd in la baraa waa waajib saaran dadkii wax barayey. Marka waxaan leeyahay waxbarashadii nooca ahayd ee xirfadeed in la gudbiyo oo loo gudbiyo ayaa aad iyo aad muhiim u ahayd. Marka waxaan leeyahay idinkoo dadaalay oo u soo dhabar adaygay oo aanaan dafirayn oo idinku dhaliilayn, haddana waxaan qawadaynaa leenahay intan in ka badan baynu qaban karraaye.
Aan qabanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Profesor Diiriya oo aan saaxiib la ahay, aadna u jecelahay, inaan halkan ka ammaano, dhammaantiin idinka codsadana u sacabisaan. Profesor Diiriya waxaan u xusayaa, Allaha barakeeyo, waxaan u xusayaa dhabar adeyguu soo dhabar adeegay in badan Camuud u soo taagnaa iyo dhallinyarada taageerada uu siiya. Aan ogahay inuu ogaalkiisa mid walba gurigiisa iyo duruuftiisa ka warhayo oo isku dayo, iyo inuu madaalo yahay da' walba iyo jiil walba la da'ah. Allah ku barakeeyo cimriga iyo caafimaadka, Allah ku barakeeyo.